Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne oo ka cabanaya canshuur xaddhaaf ah oo beec mushtarkooda la kor saaray.
Magaalada waa lagu baaba'san yahay, ganacsiga waa baaba'san yahay, gaadiidkii taayaradiyaa ka wada qarxay. Nin walba oo maxay aheeday ninka la yidhaahdo ilmo u xamaalanaya dhib iyo culays ahaayo, badeecadii magaaladii sixir bararaa ka dhacay.
Isla Beledweyne, ciidan gadooday oo booliska ah ayaa sheegaya inay mishaar la'aan hayso.
Maadaama aan ciidanka taliyahooda ahay, saakii meeshan waxaan iskugu keenay in xaquuqdii ka maqneed aan u doodo, maadaama iyagana ay ka maqan tahay, anna ay ka maqan tahay, isku wada mid aan nahay.
Ajaanib ku eedaysan kalluumayso sharci darraha inay Soomaaliya ka samaynayeen oo hadallo qiira ah ka dhex jeediyey dhegaysiga maxkamad loo haystay.
به خدا زن بچه داریم، ما رو ول کنید، 6 ماه اینجا تو حبسیم.
Haweenka Puntland waxa ay ka hadleen khilaafka doorashooyinka ku saabsan ee dowlad goboleedka Puntland ka taagan. Labada garab ee Suudaan ku dagaalamaya oo si wada jir ah oo isku siman u diiday in ciidamo nabad ilaalina dalkaasi la geeyo. Xabsi la'aanta Muqdisho ka jirta oo la sheegaya inay sabab u tahay maxaabiista xabsiyada ka fakata iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay, ganacsatada Beledweyne ayaa waxa ay soo jeediyeen cabasho iyo dhibaato ay sheegeen inay ka haysato canshuur xaddhaaf ah oo beecmushtarkooda lagu soo rogay, gaar ahaan gaadiidka beecmushtarka keena magaaladaasi Beledweyne oo sheegaya in dekado aad uga fog gobolka Hiiraan ay alaabta ka soo qaadaan.
Waxaan rabnaa ganacsatada dhibaatadeeda inaan ka hadalno. Ganacsatadii ma Hirshabeellay jirtaa mase Hiiraan heshaday jirtaa? Midnaba lama haayo. 25 beriya baabuur waxay taagan tahay alaab wadaa meeshaan iyo jirta qabnood inta ka dhexaysay Matabaan waxay isdaba taagan baabuurtii badeecada waday. Magaalada sixir bararaa ka dhacay, badeecadii dhammeed oo la dalbaday oo laga dalbaday. Annaga khaasatan markii la yidhaha reer Hiiraan, reer Hiiraan waxay ku xiran yihiin bari. Dhibka awal jiraya wuxuu ahay 1270 kilomitir in aan badeeco ka doonano kala nimaado, 330 kilomitirna aan kala imaa weyno. Kaasaa dhibka awal jiray midka lambar kow ku ahay. Matabaan iyo meeshaan inta ka dhexayso ayaa gaadiidkii isdaba yaallaa oo badeeco noocay doontaba ha noqotay. Sidee wax shalay iyo daraad maanta badeecada nooc kasto cirkuu ku dhega waa saa'ire. Yaa loo dabagalaa? Anaa cashuurta qaadana, anaa qaadana, intaasay taagan tahay. Waxaan rabnaa cid allaala iyo cidda ay qusayso ninka la yidhaa in ay arrintaas ay maaragtay ay soo farageliso.
Intaanan Beledweyne ka bixin, ciidan boolis ah oo gadooday ayaa sheegay inay mishaar la'aan haysato. Ciidankan waxa ay ka warrameen waxa ay ka cabanayaan iyo dhibaatada ay qabaan.
Maadaama aan ciidanka taliyahooda ahay, saakii meeshan waxaan iskugu keenay in xaquuqdii ka maqneed aan u doodo, maadaama iyagana ay ka maqan tahay, anna ay ka maqan tahay, isku wada mid aan nahay. In saldhigaas wax ka baxaya iyo wax soo galaya ay laheen ilaa iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub ilaa ay naga soo gaaraan, halkan waa noo xiraani doontaa, waana noo xiraani doontaa. Marka sidaas darteed intaas mushaar la'aantaas iyo hoogaho dhaliiladaas saraakiisha booliiska ama federaal ha ahaadaan ama Hirshabelle ha ahaadaan oo gobolkan joogta aan hoogaho dhaliilo fara badan ka tabanayna, ilaa iyo dhaliilahaas aan wax noogala qabta ama waalidin waay nala dhaha, ilaa ay meesha inay noo xiraataan aan ku rajo weynaa.
Waa hagaag. Haatanna Puntland, khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Siciid Cabdulaahi Deni kuna saabsan nooca doorasho iyo xilliga la qabanayaba ayaa hadda waxaa soo dhex galay oo ka hadlaya haweenka Puntland qaar ka mid ah, iyagoo sheegay in arrinkani ay ka dhalan doonto, waa hadduu khilaafka sii jiree, amuur aan la mahadin doonin.
7, haweenku waxay ugu baaqayaan culimo udiinka Puntland in ay si deg deg ah doorkooda saliimka uga qaataan xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee dhaliyey khilaafka ka jira Puntland. 8, haweenka Puntland waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan dadaalada xal u helidda khilaafaadka siyaasiga ah, nabadeynta iyo helidda xal waara oo lagu ilaaliyo amniga caasimadda Puntland. 9, haweenka Puntland oo la dareen ah shacabka waxay si xushmad leh uga codsanayaan in madaxweynuhu la hadlo shacabka si walwalka bulshadu meesha uga baxo. Ugu dambayn, 10, haddii aan laga gaarin xal waara khilaafka siyaasiga ah, waxay haweenka Puntland qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin oo ugubka ah Puntland.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa.
Ajnabi ku eedaysan inay kalluumaysi sharci darro ah xeebaha Soomaaliya ka samaynayeen ayaa maxkamad la keenay. Nin ka mid ah ajnebigan oo u dhashay dalka Iiraan ayaa ka warramaya dhibaatadii uu la kulmay muddadii uu Soomaaliya ku xidhnaa.
به خدا زن و بچه داریم، ما رو ول کنید. 6 ماه اینجا تو حبسیم، ما رو ول کنید. ازتون خواهش میکنم، از همهتون درخواست دارم، خواهش میکنم ما رو ول کنید.
Wuxuu yidhi sida aad la socotaan, annagu waan naqaanaa sharciyada adduunka. Waddankeennaba haddii la soo galo oo biyaha la sameey la soo gelayo, waxaa la soo qaataa ogolaasho. Waddamadan kaleo soo marin oo dhan ogolaasho laga soo qaataa. Annagu ogolaasho waan haysanaa, huu yidhi, waa la soo qaadanay sida aan aaminsannahay. Hadda 5 bilood aan inta ku jiraa, naag, xaas iyo caruur iyaan kasoo tegay oo hooyadood dhimatay, meeshay joogaan waxaan ka warqaba mar intaan inaan jooga ma ahayn. Annagu bishii waxaan qaadanaa, hooye, 6 milyan oo toomaan oo Iiraana, waa u dhigan lacag u dhiganta $220 meelahaasaan u malaynaa aan bishii qaadanaa. Mana waxaan nahay dad shaqaalan, intaana nin iskale kuma jiro, waxaan iskale dad shaqaalahay, dad muslimaan nahay. Garsooraha maxkamadda waxaan ka codsaa arrinteena inuu fiiriyo. Yidhi 6 bilood, dhowr bilood aan ku jirnaa meesha, waxaan meesha ku haynana ma laha. Ilaahay waxaan idinka rajaynaa, muxuu ahaa, inaad, muxuu ahaa, aad naga siisaan, muxuu ahaa, oo naxariistaan.
Waa hagaag. Maxaabiista xabsiyada ka fakada ayaa waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah xabsi yaraan iyo iyadoo maxaabiista qolalka ay ku xidhan yihiin iyo xabsiyada ay ku jiraanba ay yar yihiin. Haddaba dhibaatadan iyo waxaa sababayba waxaa ka warramaya sarkaal dowladda ka tirsan.
Magaaladan shilalka ka dhacaya oo aad u tiro batay, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantida oo aad u batay, waxaa ka dhashay in maxaabiis aad u fara badan runtii, yacni, qaybta lagu soo xiro, qaybtana sida aad la socoto xabsi ma ay lahan, meelo yaryar oo cooshadaa oo bulukeeti ka samaysan oo khatarteeda leh oo maxaabiistu ay ka faki karta ayaan runtii aan hadda aan maxaabiista aan ku xanaanaynaa amaan ku haynaa. Marka sida aan kula wadaagay, taliye, ama ay tahay in aad waajibaadkaaga ka gudato, inaan ku dhiiranno una bareerno, samaynana meel si temporary ah inta dadka processka la marsiinayo xabsi in loo sameeyo qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaana kaa codsanaynaa runtii in, maxaan kuu sheegaa, arrintaas wixii caawinaad oo karaanka taliska iyo tan wasaaradda in nala ka caawiyo.
Waa hagaag. Suugaantii ayaa soo socotaaye ha iga fogaanina. Labada garab ee ciidankooda ay ku dagaalamayaan dalka Suudaan ayaa si wada jir ah u diiday soo jeedin iyo fikir ahaa in ciidan ka socda Midowga Afrika dalka Suudaan la geeyo. Yaasiin Sheekh Axmed Barqadle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxa golaha dhexe ee qaranka Suudaan, hogaamiyaha ciidamada xoogga dalkaas Cabdifataax Al Burhaan ayaa gaashaanka u daruuray in ciidamo ka socda Midowda Afrika la geeyo dalka Suudaan si ay u kala dhexgalaan dhinacyada ku dagaalamaya dalkaas. Al Burhaan ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Kenya William Ruto maruu kula hadlayay khadka taleefanka in ciidamada xoogga dalka Suudaan marnaba ay ogoleyn in ciidamo nabad ilaalina oo ka socda Midowda Afrika la geeya dalka Suudaan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada xoogga dalkaas. Bayaan ka soo baxay golaha madax banaanida Suudaan ayaa lagu sheegay in madaxa golaha Al Burhaan uu taleefon kula hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto, islamarkaana uu ku wargeliyey in dalkiisa aan la soo gelin karin ciidamo ka socda Bariga Afrika iyadoo aan ogolaansho laga helin xukuumadda Khartuum. Dhinaca kale, ciidamada taageerada degdega ah ayaa soo dhoweeyey go'aanka ciidamada xoogga dalka Suudaan, waxa ayna sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan dalka Suudaan. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo ilawareedyo ka tirsan dowladda Suudaan ay sheegeen in wafdi ciidamada xoogga qaranka dalka ka socda ay dib ugu laabteen magaalada Jidda si ay dib ugu bilaabaan wadaxaajoodkii kala dhexeeyey ciidamada taageerada degdega ah. Ciidanka xoogga dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaan ayaa bishii Mey ee lasoo dhaafay hakad geliyey wadahadalladan, iyagoo xilligaas sheegay in ciidamada taageerada degdega ay burburiyeen qodobadii lagu heshiiyey. Waxaa xusid mudan dagaalada dhex maraya ciidamada xoogga dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaan iyo kuwa taageerada degdega ah Ee uu hogaamiye Maxamed Xamdaan Doqlo Xamiiti ay galeen bishii afraad oo xiriir ah, waxaana ku dhintay in ka badan 3000 oo qofood, halka in ka badan 3 milyan oo qofood ay isaga carareen guryahooda, waxa ayna qaxooti ku yihiin dalalka dariska la ee dalka Suudaan, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka dalka Suudaan.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Qalbi buufiyay, basal naaxdayey, baahi igu dilay, bogas igu nabay, budhweynila dhacay, bustahaygiyey, bustahaygiyey. Waa dee dhaxantaa laga wadaa, bustaha waa lagama maarme. Haa, borashii qasaay, buri igu tufaay, bigaysigu habaay, boota igu dilay, baangiya ablay, basha iga tusaay, baasliintaydiyey. Bahashu dhaxamahay dee, ma garanaysaa iyada lafteedu. Baasliintaydiyey, buuqigu dilay, boogta iga damqay, basbaasigu shubay, baastiya hadhuudh, baastiya hadhuudh, aan biisa wadan boga ii gashaay, bajiyay dhibaay, bajiyay dhibaay.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.